Daawadayaal, intaas waxaynu kaga gudbaynaa xubintii isboortiga. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Lafaha buurbuuran iyo riya waa balaaye, wankii badhilaa balaayada kaa xijaabe. Lafaha buurbuuran iyo riya waa balaaye, wankii badhilaa balaayada kaa xijaabe.
Edeegalle, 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 maga irteyn dhoobantiin.
Arwaa maasa maasoo hayaadhe miliftii soo saara, kolkay maasada iga soo dhacdana qaadha miliftiinna.
Warniyo macmacdiin anigu ma aqaanee, warkana siiya haddaa war haystaan.
Waryaaraheen, waryaaraheen, waxaa la ogaaday dadka Soomaaliyeed iyo bahasha mukulaasha la yidhaha ama bisadda inay walaala yihiin.
Wareere, warkaas madoolli baa kuu sheegay?
Labaduba waxayna shaqaysanin bay cunaan, waayo sababtoo ah dheh intiinaan meesha fadhida maalin walba fadhi kudirir baa isugu timaada, nin shaqeeyana male, nin walibana wax macaan kurus geel iyo wax adduunka ugu macaan oo hilib ugu horreeyo inuu cunuu rabaa.
Wari ada 70 jir iskaabule hobato una bilaanga qabne bilaantano ninshageeyo hayta saasafkuduurin koyni.
Wareedhaha, xildhibaanada Soomaaliya waa tii laga sugayey inay guddi magacaabaan Sabtidii lasoo dhaafay arrintii Qalbidhagax. Maanta se bay ku dhawaaqeen guddigaas. Hadda guddigaas waxaa laga sugayaa inuu xaqiiqo keeno. Weliba waxaa la yidhi 10-ka bisha soo socotay Oktoobar dib uma dhici karaan baa la yidhi, xogta ay soo aruuriya ha keenaan. Marka waxaan is leeyahay aniga, ma afta walandaha bay noqon doontaa mase waxbaa ka soo bixi doona?
War waannu ognahay ra'iisul wasaarihii inuu aaday New York, shirkii madaxweynayaasha adduunka ayuuna ka qayb gelayaa. Maxay tahay marka shaqadaas? Waa shaqadii madaxweynaha xaw ka doonay ra'iisul wasaaruhu mahaas.
War wal mooshiidin ra'iisul wasaari latin isin aaw Shariif ulankan isin kadalo hay aaw Shariif maarey qadar hariirka kawansiini ari dawladda go'aan ja dhexdhexaadnimadii eeda dhahaati un walba maka ogayna aren. Marka mayka aalay aaw Shariif Abdiweligaas ino dhegdi walan sheegaya ka aali mise too kale ata.
Wareedhaha, war mahaysiine, Somalilan waxaa tegey wafdi Oromo ka socda oo odayaal iyo wasiirro iyo cuqaal iskugu jira. Somalilan waa ogtiina maalmahan laamihii lagama qaninin oo jaadla'aan baa ku dhacday, oo waata meeshii jaadka loo keeni jiray hawadaa la isku baabi. Marka waxay ka wada hadlayaan Somalilan iyo wafdigaas in dadka Oromada leysay ay nabadgeliso, kuwa ku haray meesha Oromada joogtana ay badbaadaan, kuwa Somalilan la joogana Somalilan nabadgeliso oo ay badbaadaan.
War Oromo iyo Soomaaliba awalba siyaasadda Itoobiya isku dirtay.
War gobollada dhexnin ba isku daldalay, xoolihii ka dhammaadeen oo iimaanli'idiisa aanan ogaynba in risaqa uu Ilaahay bixiyo qaw isaga siiyey.
War Kismaayo nimayow shan carruura ayaa hooyadood inta guri ku xirtay waxay istiri qaraab u raadi, ayadoo marka cid islaamiya dhar u dhaqaysa ayaa waxaa loo soo sheegay ilmaheedii inuu gurigii ku gubtay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, Ilaahay ma naxay, waa naxariistaahe, Ilaahay ha u naxariista qoyskaas.
War Kismaayo waxaa lagu qabanaya waa ciyaarihii maamul goboleedyada ee dadka beentaha uu sheeganaya ka dhaaf.
Waraadhe, waa Muqdisho waxaa martigelinaysa xulka kubadda cagta Jabuuti, waxayna la ciyaari doonaan xulka qaranka Soomaaliya.
Warwar ma ogidina wasiirka caafimaadka ee Uganda oo la yidhaahdo Uhuru Bahanu baa intay maskaraati gashatay oo indhashareer iyo jalaabiib xidhatay bay waxay tagtay isbitaal dawladdu ay ugu tala gashay dadka in lagu daweeyo lacag la'aan. Markay tagtay qof jiran bay iska dhigtay, kii kalkaaliyaha lacag buu ka qaaday, kii dhakhtarka ahaa ee baadhaya lacag buu ka qaaday, dawadii loogu talagalay shacabka in lagu daweeyo bilaash waa laga gaday. Markay ogaatay musuqa meesha ka jira, bilays intay u yeedhay bay wixii oo dhan wada xirxirtay. War ilaan tan oo kale.
Wareedha, Uganda maxaa loo yaabaysaa? Soomaaliya daris leeh.
Warnimayahow, Maraykanka ayaantan duufaanno ayaa lagu sallidayo, duufaan Maariye la yidhahda ayaa ku soo socota baa la yidhi. Nimayahow, waan yaabayo, Maraykanka maalin walba duufaan magac gabdheedle ayaa u timaada.
Muslum madili karaaba munaafiq ahasaan jeeyu boodbood yee baradii beryaahun Donald Trump lankala leeyi.
Wareedhe, Donald Trump maahan waxaa liiska argixisada Masar ay ku darayso, waa ururka la yidhaha Alsaariquun bilaa xaq.
Donald Trumpka la sheegaya lafdigiisa argagixisaa.
War Masar wax kama ogida, wiil baa hooyadiis oo 80 sano jirta dabaq dheer ka soo tuuray, wuxuuna yidhi islaantayday murmeen.
War annaga caasiya nooga sheekeen, caasi caasi dhalaya.
Wallahi sida qalbidhax baa idin qaadaya.